Notice baan bixinaynaa oo hal bil ah keli ah. Hasha bisha gudaheeda ayaa waxaan rabnaa in alla intii ka soo hormartay darbigii hore ee la ogaan jiray ee councilka ee municipalka, walaalayaalow, haddaba iskaga sii kaca, ka baxa. In alla intii darbigii ka soo hormartay ka kaca. Waxaad degan tihiin sharci la'aan baa dhulkaa ku degan tihiin.
Daruuf ma bannaankan na soo fariisiisay. Haddaan maanta wax haysanno, qorraxdan maan fariisanayn. Lix cunug oo agoommo ah yaan ku korsada aniga markaan iska soo qaado. Dadkana waa un ani iyo lamid. Midka u koowaad oo u weyn iskuulkan koontaayuu akhristaa, fiisaan ooga bixiyaa. Kan oogu yarna dugsi yaruu ku jiraa. Waxaa kulli irsaaqadda Ilaahay hayaa, laakiin meeshan ayade sariirtaa intaa la eg yaan ku baxsannaa biilkaayna.
Marka waxaan idiin sheegayaa reer Gaarisa, bil notice baan bixinaynaa. Ana waxaan imaanayaa meeshan bishaa markay dhammaato. Waxaan imaanay anigoo tarakada saaran oo maxkamadda ila socoto oo booliista ila socoto. Haddaa xataa isku daydo inaad maxkamadii bembena aado, annagaa kaa weyn oo dowladda.
Gafanaheenna sharafta leh hadal buu ku hadlay maanta, uu dhahay bil gudaheeda waxaan rabaa in meeshan looga baxo. Waa sax, annaga magaaladeenna horta bilacdeeda ma diidanin oo jidadka ma diidanin in la bixiyo, laakiin waxaan nahay dad masaakiina oo meeshan ku ganacsado oo ilmo ku korsado oo ilmo fees oga baxsado. Wax kaloon haysanana ma lahan, wax kaloon haysanno oo maanta maxay aheeday aan kaga maaranno ma lahan. Jidka ha la bixiyo ceeb ma ahan, waan ogolnahay, laakiin waxaan rabnaa meeshii aan ku guuri lahayn oon ganacsigeenna dhigan lahayn ama waxaan ku guuri lahayn aan oga baahannahay.